Dad aan ku mid ahaa oo miilaas kursiga Koonfur Galbeed musharaxan ah, dadkaasna walo ayoon si gooni ah in inas aragan shirkan ay shir shaqo ay shir shaqo micnaashe walo ahaan qabanqaabo safar lanka bahaw Arlaadi. Marka geeg ujeedka nuntan isku koyni intaasu dadka inta wada fadhiyaan iska dhex jaraan dad siyaasiyiin ah, ganacsato, culamaa udiin, odayaal iyo meelarahay dumarkan kullisho wada roogaan. Marka shirkan walo ahaan lama qiibada an iska jar qiibto walo ahaan iyo oo dadaalo badan la wadwadi in dadaaladaas la wadwadi la miday se midaysan fariin midaysan in geeginta ku dirna taas toowu. Tan lamaad walindii dhex jare dad aan ku mid ahaa oo miilaas kursiga Koonfur Galbeed musharaxan ah, dadkaasna walo ayoon si gooni ah in inas aragan oo iyoon wada taladaan, talo guud weeladaan, deegaankaasna unturaan. Deegaankaas amni daro haysta, abaara haysta, dhibaatooyin badan ku jara, siyaasaddana mufadaana in hadda dhibkala iyo duruufogaas jar in iyo kusii darto mufadaan. Qofka mas-uulka eh noolo waajiba ku saaran in is ilaaliyo xasiloonida iyo amniga deegaanka. Marka shirka walaawa yar daadihintiis walo ahaan dad oo meelaraay inaskooyay hadda si oo inas taladoo lehayni maahane shir oo hanuun habeysano qaabaysano anka talagalna geega in khudbooyin dhidheer la jijeedi ma eh. Marka shirka lama wejiga kuweelni. Wejiga koowaad si guud ahaan ah meelaraay fikrado yar inas dhaafsadaan, kudibna wali warsaane lan walba qalbisho laakiin jar ma oshiini un musharaxiin la eraan, laakiin musharaxiin dadka intooda fadhiyo dhan inta musharaxiin iyo ma oshiini. Marka wali shalaf biyaane haddana ya lankii musharax eh ilanka kale haddana shal saaran kabacdan intii musharax eh dad badan way jaraana riid musharax ku noqon doonaan, dad wali jaraana already musharax eh deegaankii roogan la kaso. Marka una talada yani wayleno etahan bal isku warhaayo leno eto.